Ani gurigan waa iskaga tagaa, ma joogaayi.
Maxaad igu booteynaysaa? Gurigan waan ka tagayaa. Orod bax, hor ayaa tahay, yalla.
Sanqadhaba ma weydaa samir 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 taglaaneed.
Goormay noloshan isbedelay?
Xataa.
Maxay isbedelka?
Ani waqtiyaa u baahanahay.
Waqtigaad ka hadlaysa muxuu yahay? Hadda soo ani adima wada joogno. Mideeda kaleta, aniga shaqada markaan ka imaado, guri ayaan si toosa u imaadaa. Asxaab ma aado, banooni ma aado, meel kale ma aado. Gurigii shaqadaa u dhexeeya. Marka muxuu yahay waqtigaa ka hadlayso?
Laakiin qalbigaaga shaqaduu jiraa. Guriga markaa joogto xataa kombyuutarkana ku mashquulsan tahay.
Idhegayso, aniga buuq uma baahnay iyo stress. Waxaan tiigsanayaa meel dheer. Please, buuqan iyo stresskan iga daa. Na ifahantaa rajaynayaa.
Wax walba shaqadaada kaaga muhiimsan, soo maaha? Ani gurigan waa iskaga tagaa, ma joogaayi.
Oo hadda ma waxaad igu booteynaysaa? Gurigan waan ka tagayaa. Orod bax, hor ayaa tahay, yalla.
Haddaa baxaya, keligay ma baxaayi. Waa inaa warqadayda isiisaa, dib dambana iskuma arkeeno.
Warqadaadu kelihii soo maaha? Waa diyaar, soo maaha? Madaxaaga waxay igu booteynaysa waatana qalinkaas inay soo qabo.
Warqadda isii diyaari intaa boorsaday diyaarsanaayo.
Sahal maaha caashaqu, been been lagu sasabay, misaldhigay kashaadii, misaldhigay kashaadii.
Ka joog. Warqadan ha qorin. Adig yaa tahay? Aniga waxaan ahay noloshaadii hore, noloshaadii hore. Intaadan iyada go'aanka aada ku raacin ooda furinkaadan aada ku degdegin, soo xasuusta noloshaadii hore sida ay ahayd iyo sida iyada ku garab taagnaa jirtay.
Xabiibi, maxaa fikiraysaa? Xabiibi, maxaa fikiraysaa?
Shaqo walba waan raadiyey, meel walbana waa tegey, balse ilaa iyo hadda waan la'ahay shaqo.
Looma baahna inaad fikirtid. Maalin un shaqo waa helay.
Laakiin aniga waxaan jeclahay inaad ku noolaataan nolol wanaagsan.
Aniga inta adig ku haysto nolol wanaagsan waa haystaa. Aniga waa aaminsanahay inaad tahay qof karti leh, xaalad walbana ka gudbi kara. Mar walba ani garabkaaga ahay, marka ha iga fikirin, xabiibi. Hoo katiinadan, suuqa geey eegad lacagta lagaa soo siiyo, ganacsi yar ku bilaab.
Laakiin katiinadan soo adiga hadiyad laguguma keenin?
Wax walba waxaa iigu muhiimsan ninkeyga oo isku filnaansho gaaray ee ganacsi abuura. Please ha iga diidin.
Waxaan ku ballan qaadayaa nolosheeda inta ka dhiman sida garabkii u taagnayd ina garabkaa u taagnaado. Nolosheeda inta ka dhimanna adiga aan ku ilaalsado. Waxaan ku dhaqaaqi raba tilaabo khaldan ma mudna maanta inaan saas ula hadlana maysan ahayn. Waa mahadsantahay nolosheeda hadda dib usoo xasuustay.
Warqadayda isii. Laakiin wax kuma qornay.
Waan ogahay inaysan waxba ku qornayn. Wallaahi baan ku dhaartay.
Waan awoodi kari waayey inaan qoro warqad ama aan saxiixo kala taggeena, sababtoo aniga og xaaladii adkeed iyo waayihii adkaa ay la soo martay. Iga raali noqo, milyan jeer iga raali noqo. Aniga la'aantaa waxba ma ihi. Haddaad iga tagtana waxba ma sii ahaa doono. Heerka aan maanta taaganahay adiga ayaa ka dambeeyey. Milyan jeer waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Waa ku baryaa, iga tegin, hana iga fogaanin. Wax walbo maanta ahay iyo maqaam walbo maanta aniga aan taaganahay, adiga ayaa sabab u ahaa. Ma iluusani, iga raali noqo, please.
Anigana hoodiyo nasiib badan, haddana hal nafoo qudhaanahay, hilinka farxadaydii baa tahay, halkaan ku nastaana waadadii, ku nastaana waa ani. Anigana hoodiyo nasiib badan, haddana hal nafoo qudhaanahay, hilinka farxadaydii baa tahay, halkaan ku nastaana waadadii, ku nastaana waa ani. Anigana hoodiyo nasiib badan, haddana hal nafoo qudhaanahay, hilinka farxadaydii baa tahay, halkaan ku nastaana waadadii, ku nastaana waa ani. Anigana hoodiyo nasiib badan, haddana hal nafoo qudhaanahay, hilinka farxaday.
Waxaa la gaaray waqtigii iskuulka iyo dugsiga lacagta la bixin lahaa. Ilmahan uniform cusub ayay u baahan yihiin.
Waa idin soo dirayaa lacagta iskuulka iyo dugsiga iyo biilkaba.
Waa mahadsan tahay.
Iguna salaam ilmahayga, una sheeg inaan maalinta Jimcaha u imaanayo.
Waayahay, waan kugu salaamayaa.
Ilmaha hooyadood ma isku soo laabteen?
Maya, iskuma soo noqon.
Maxaaska aan ogaa sida ay kuu gashay. Maa lacag sii siinaysaa oo weli sii biilaysaa?
Gabadhii unbaan kala tagna mooyaane, ilmahayga kalama aana tegin.
Naag aad furtay haddii weli aad sii biilayso, iyo aamin ma dareemayso booska aad u joogtay ee biilka goose say u dareento waxaa adiga tahay iyo booskaa u joogi jirtay.
Fikirkaaga waa kugu raaci karaa oo waan jooji karaa, laakiin isweydii, soo beri ilmahayga markii ay weynaadaan soo ima oranayaan aabbo wuuna dayacay, aabbo biilkuu naga goostay? Dhibaatada aniga iyo iyada naga dhexaysa anigoo fiirinaya, miyaan iskaga indha tiraa ilmahayga xaqa igu leeyihiin anoo iyada ku xumeynaya? Laba jeerba ilmahayga waa ay weynaanayaan, laakiin ma rabo inay noqdaan ama ay dareemaan agoonnimo anigoo nool.
Laakiin ogow, waa kala tagteen oo islama joogtaan.
Haddii aan kala tagnay, iyada mas-uuliyaddeeda iyo xaqa igu lahayd baa iga wareega mooyaane, ilmahayga mas-uuliyaddooda iyo xuquuqdooda weli waa ay saaran tahay oo Rabbi baa i saaray, waana guda doonaa inta dunida aniga aan saaranahay. Xumaanta iyo ceelkaad u qabto xaaskii aad kala tagteen ha kula dul dhicin xuquuqda carruurtaada iyo mas-uuliyadda adiga kaa saarneed, adigoo fiirinaya dhibaatada idin dhex taala. Haddii aad muuqaalka dhammaysatay, weliba si degan aad u dhammaysatay, waxaad ka fahantay qaybta commentiga la wadaag. Sidoo kaleeta haddii aad naga daawanayso TikToka ama Facebooka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaadan iloobin YouTube-keena profilka saaran